Waa mahadsantahay. Horta arrintan waxay kasoo bilaabatay la doonaya in lagu mamnuuco baraha bulshada, looga mamnuuco caruurta iyo dhalinyarada. Waxay kasoo bilaabatay gobolka South Australia. Premierka gobolkaas Peter Malinauskas ayaa waxa uu soo rogay sharci leh caruurta 14-ka sano ka yar waa in laga mamnuuco baraha bulshada. Markii dambena waddankan waa waddan federaal ahoo premierada gobolada kale iyo dowladda federaalka yaa waxay isku afgarteen in da-dana 16 laga dhigo, lagana dhigo arrin national oo waddanka oo dhan lagu faafiyo. Baarlamaanka federaalka ayaa sharcigaas la geeyey dhowaan, waxayna dowladdu sheegtay in la doonayo in caruurta looga difaaco waxa ay ugu yeereen dhibaatooyinka kasoo gaara dhanka online-ka. Caruurta 16-ka sano wixii ka yarna gebi ahaanba laga mamnuuco baraha bulshada sida TikToka, Facebooka, Instagram-ka iyo kuwa kale oo lamidka ah. Arrintaasoo haddii baarlamaanku, labada aqale baarlamaanka ay ansixiyaan, waxay dhaqan gelaysaa 12 bilood kadib. Dowladduna waxay sheegtay in hay-adaha ama baraha bulshada ku xadgudba ama fulin waayo shuruucdaas in la ganaaxi doono $50 milyan. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese mar uu arrintan ka hadlayay wuxuu sheegay in uu doonayo, waa sida hadalka uu dhigay, caruurtu inay caruur noqdaan, oo uula jeedo in caruurtu aysan muraayado guryahooda ama qolalkooda ku haysan saacado badan, banaanka ku cayaaraan sidii carruurtu ay u cayaari jirtay sanadihii hore. Arrintana waxaa ka dambeeyey, Bidhanow, in ay jiraan daraasado badan oo muujinaya in caruurta waktiga badan geliya inay muraayadahaas iyo baraha bulshada wakti badan ku lumiyaan in xanuuna matalan dhimirkaa sida waxaan anxiety la yidhaahdo oo kale ay wadanka kusoo bateen. Ay jiraan sidoo kale caruur xataa dad waaweyn ay dhibaateeyaan oo caruur ay isaga soo dhigaan oo ay markaasi message iyo fariimo khalada ay usoo diraan. Caruuraha laftigooda waxay isku sameeyaan waxaan bullyingka la yidhaahdo, oo matalan waxaa laga yaabaa carruurtii kaloo iskuulka la dhiganaysay inay dhibaato iyo cay iyo aflagaada iyo markaasna ilmihii xataa iskuuladii ay
Waan gartay, Xasan, laakiin ma jiraan iminka adduunka o dhan baa ka cabanaya, waad aragtay sidaad sheegtay, baraha bulshada ee gaar ahaan dhalinta, xaggii dhaqankii markay noqoto, xaggii caafimaadkooda markay noqoto, xaggii waxbarashadii markay noqoto. Laakiin Australia miyay jiraan dhacdooyin waaweyn oo kalifay in dalkii dhammaay Australia, oo de weliba dhaqan reer galbeed le oo saxaafadda xor tahay, in ay dowladdii soo jeediso oo gobolladii isku raacaan badankooda in caruurtii yareereed laga mamnuuco barihii bulshada sida Facebook iyo kale ama TikTok ama waxyaabahaas?
Waa jiraan oo sidaan sheegay daraasado badan baa muujinaya in caruurta dhibaatooyin badan oo ay kasoo gaaraan online-ka, daraasadahaas oo ay sameeyeen hay-ado kala duwan, jaamacado kala duwan. Waddankan Australiana sidiisaba mar walba wadamada kale ku dayda maahana, waxay jecel yihiin in laftigoodu ay waxyaalaha qaarkood adduunyada ugu horumaraan. Sharcigan oo kale matalan haddii uu hirgalo oo uu ka waddankan ka dhaqan galo, wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey marka dunida kale loo fiiriyo. Waxaa jira oo hadda ka hor la aasaasay hay-ad loo bixiyey e-commissioner oo qaabilsanayd dhibaatooyinka dadka online-ka kasoo gaara, inkastoo caruurta keliya aan diiradda lagu saarayn, laakiin dadkao dhan ay ahayd. Laakiin waxaanu sanado badan bay soo socdeen, weliba markii laga soo gudbay COVID-19 kiyo dadku waqtiyo badan guryaha ku jireen, oo laga yaaba inay taasina dhibaato gaara sii abuurtay. Marka dhibaatooyinku waa ay jireen, inkastoo aysan jirin hal case ama laba case oo si gaara loogu nisbayn karo soo saaridda shuruucdan ama hindisa sharciyeedkan cusub ee baarlamaanka hadda la marinayo.